In adeer waan sheegayaa hadda intiinaa qolka saaran, inta hadalladooda aan dhegaystay hadda isku waddaa marteen, wixiina waxay ahayd weerar iyo weerar celis. Marka inaad waxa hambalya lama dhaho, waxna laga maxay laguma ta'kiidiyo. Waxaa ka mida adiga qaloocanaa ka mida, adduunkaasaa ka mida halkaa saaran, waxaa ka mida kan nabadoon hadda ugu qoran tahay, ugaaryahanka halkaa saaran baa ka mida. Dhalinyarta hadalkooda aan dhegaystay in adeer waad ku jirtaan Muudgalaniyo kulligiin waa isku In adeer waxyaalo qaldan baa ka shaqaynaysaa.
Nagu darin anigu Puntland burburtaan. Maya, ha igu darin aniga. Ha igu lamaanin waxaan kudaafada tawriyaha.
Nabadoon muudka galde inaad.
Fulayo fulayu dhalay. Maxaa aniga igu lamaaninaysa? Anuma sidooda uma hadlo.
War dee iga baxday meega inaad.
Dee maya, anigu sidooda uma hadline, maanaaba anigu Puntland
La eedeeyey kama duwanida adba waxaa lacagaheeda tahay.
Miidka iska
Waxaan doqonka muxuu yahay? Doqonka anigu igu lamaan iyagu ku baqaaya.
Wadana waa xanaaqayaa.
Idinkana muudka gala nabadoono.
Ha igu darin, may ma xanaaqin.
Nabadoono kuwa fiiri.
Ha igu darin kuwan in adeer.
Waa la eedeeyey hadhow hadal.
Nabadoon waa damqanayaa, boog weeye, waa boog.
Innaa lillahi.
Wareedhe niyo dee daqiiqadiiba dee inaad idinkaa qaatay.
Waa kugu daraya inaad ero muud ka gala wiilka kulligii buu idin wada
Hayo in adeer waa ka galay eenaye, qoraalka kuu soo diray ma akhrisay?
Haa, war heer 83diina qof wiilkaas Cismaan ii follow gareey, please.
Okay.
Inaad reyaalow waxaan idin leeyahaa inaad kulligiin isku mid baa tihiin, haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiinba. Idinkoo inaadeer shaati gashan oo meel iska dhigaya inaad la jirtaan oo inaadeer meesha kalena ku dhiiqaysanaysaa, oo inaadeer habaar hadday tahay iyo cawri hadday tahay, inkaar hadday tahay, intaba ka sheekaynaysaa. Inaadeer haddaydan sida islaamka ama sida qofka daacadnimada ay ka tahay aysan waxaan daacad idinka ahayn, inaadeer kulligiin tuugaa tihiin, kulligiin dad faraqinoo meel laga
Kartaa marka sidii aan wax u oran lahayn adigu.
Dhegeysta, inaadeer waxaad u dhahaysaa inaadeer haa inaadeer anigu Annagaa kuu sheegayna muudka naga galdeena, daqiiqadiiba waad nala qaadatay.
Saan wax u niri si ka bedel miyaad noo sheegaysaa oo ka fiican si aan u qaadano?
Waa kugu daraa sii daa.
Inaadeer naga galmuudde waxaan maxay ahay? Inaadeer fiiri, anigu hadda shakhsi ahaanteyda markaan ka hadlayo, gardar ahaan dee maamulka SSC waa u hambalyeynaya, guulaystaan leeyahay, meel fiican baad joogtaan, wax tallaabo fiican baad qaadeen, wax loo baahnaabaa inaadeer ku dhaqaaqdeen. Wixii shalay loo dhintay, loo dhaawacmay, loo dhig baxay, loo qaxay baad inaadeer rumayseen oo cagaheeda ku istaajiseen. Waa ku mahadsantihiin intii ka shaqaysay, intii garab istaagtay iyo intii ku taageertay, waa ku mahadsanyihiin. Waxaan leenahay halkaa aad joogtaan kasii ambaqaada oo horey uga sii socda, hoos ha u soo noqonina mar walbaba, saasaan leenahay. Annaguna garabkiinaa taaganaa mar walbaba, ma garatay? Waxaan leeyahay dadka kale oo inaad doonaya inay maamul na ammaanaan, maamul la dhaliilaan oo habaaraan oo dhahaan waa duntay iyo waa lagu kala tegay iyo waa lagu kala baaba'ay, dadka intaa dhe hala aruuriyo. Inaadeer Puntland waa guulaysanaysaa, waa dhisan tahay weligeedna, maxay ahayd saasay u dhisnaanaysaa, waana jiraysaa, waana jiri doontaa. Ciddii adeer shaatiga wax ku raadinaysa oo qoryo kale u adeegaysa, miya xaafadihiinna aada aaminayn maa reer xaafadihiinna. Cid shaqadaa idiin dirsatay, cid mas-uuliyadda idiin dhibatay, cid inaad idiin idmatay midna ma jirta. Ay maxaa mataqaanaa shaatiyada kale loo soo gashan yahay, reeraha dadka tolka la isugu diraya oo looga dhex shaqaynaya? Inaadeer waa ku salaamaya, hadalkan halkaasaa kuu soo dhigay. Dadkana waxaan leeyahay niyow ku ekaada xaafadihiinna iyo danihiinna niyow.
Isaar, isaar.
Yaa u saara? Hay, ii kaad waa ku saara.
Reer annaga noo saarde, waxana waa isku
Hadda sug, wiilkan weli wuu hadlaya, waa kugu jiraa nabadoone.
Nabadoon waa ku dhegeysanayna maanta.
Waxana waa isku fikradee.
Ma jawaab hadda wiilkan fikradii maba idinku jira, maba idin yaqaane, u kaadi horta.
Ma sugin.
Toddobaad ii
Nabadoon.
Ah, maya. Maya.
kaadi, Cismaan, Cismaan, ii kaadi.
Waxa hadhow Aniga igu xiji, aniga igu xijina.
Hadda intaan hadlina waa idin siinaa unio reer Puntland yaa u kala garnoqon jir. War ii kaadiye, jawaabna meeshaan ma taalo. Be quiet, please.
Wararta Nabadoonow, nabadoonow.
Okay,
Maxaa ku gubaya ummadda? Ummadda maxaa kaa soocay?
Ogaaryahan oo muudka kale hadda nabadoona nagu soo jeedinine. Horta 74.
Wada boog weeye.
Haye, 74tiinaas qof wiilkaas Cismaan ii follow gareey, akoonkaa ka xirmay. In adeer qaado shantaada daqiiq bare ayigaaga dhiibo, ummad Ilaaha isku diray.
Waa mahadsantiin. Dhammaantiin waa ini salaamayaa. Akoonkayga hore wuu iga xirmay, kanaan soo furtay. Marka waxaan doonayaa 80-ka qof oo daawanaysa inay follow soo tiraahdo, aan follow usoo celiyo. Barnaamijkaygaan ku soconayaa. Horta in la isku ixtiraamo, aragtida qof walba farkigiisa lagu ixtiraamo, waa waxa meesha aan ugu jiro. Waa waxyaalaha dooda ay ku quruxsanaanayso, ay u noqonayso mid dhadhan leh. Laakiin haddaynu iska rab yaacno oo qofka kale aragtidiisa uusan ku ixtiraamin, waxay noqonaysaa inay meesha buuq noqoto. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan qolka iskale in lagu ixtiraamo. Wiil waa la doodi kartaa, waa caayi kartaa, waxa doonaa isdhihi kartaa, laakiinse waxaan ka codsanayaa dhalinyarada hadalka inta badan soo gasho, waqtiga ku qaadato oo aragtiyaha kala duwan kala aaminsan, in gabdhaha lagu ixtiraamo marka qolalkooda lasoo galo. Waa taas, waa iga dardaaran iyo reer Puntlandnimo iyo reer waqooyinimo iyo Soomaalinimo iga tahay. Waxaan rabaa marka in aan ka hadlo, aan usoo jeesto mawduucii laga hadlayay. Horta anigu waan hambalyeynayaa, anigoo nin reer Puntland ah, reer bari ah, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari hambalyo.
Madaxweynaha hadda mar labaad kusoo laabtan waa u hambalyeynayaa, anigoo oo sababeynaya sababta ugu hambaliyeeyey. Waa nin 2 sano soo shaqeeyey, duruuf dhaqaale xumo iyo dagaalo jira awgeed kusoo shaqeeyey, og qabaa'ilada reer Sool iyo reer Sanaag, garanaya dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo sida loogu tanaasulo. Waxaynu ognahay in madaxweynahan hadda jooga Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, uu dhowr jeer u dulxulay qolada maamulkaas waqooyi bari ee Soomaaliya, oo weliba si bareeraa u yiri dagaal baa idinku soo qaadaya. Fardhihii afkiisu xirtay. Qof kale hadduu ahaan lahaa wuu soo jawaabi lahaa. Inta badan waxaynu aragnaa markaa dadkeena reer Puntland uu maamulkaas ka dabalusha. Horta waa inoo sharaf, waa inoo guul inaynu inagoo harti ah inaynu laba maamul yeelano oo dowladda federaalka aynu ku yeelano. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ma wa jiraanbaba. Midaas horta aragtidaas ha la qaato. Walaalahayn duruuf jirta awgeed bay maamulka u samaysteen, iyagoo oo la yidhi Somaliland baa mar ka tirsan tihiin, mar Puntland baad ka tirsan tihiin, oo la caayo oo aflagaadeeyo qofkii reer Soola kaa hor yimaadana. Somaliland, reer Somaliland way aflagaadeeyaan, way caayaan. Reer Puntland haddaynu nahayna wayna caynaa. Wayna ognahay, xaqiiqadii baynu ka hadlaynaa, laakiin waa inaynu ku faraxnaa oo aynu ugu hambalyeynaa maadaama ay noqdeen maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Mar waa inii sheegay oo waa hartinimo oo maamul Soomaali leedahay oo reer ah oo laba maamul isku leh si loo helo waa adag tahay. Horta qaacidadaa qaata. Walaalaheen hadda haddayna ka tageen inaynu faatixo ugu daruun bay ahayd, laakiin inaynu ka dabalaalaadno oo aynu maagno oo aynu aflagaadeyno oo aynu halakan baraha bulshada usoo fadhiisano, war waxaas sharaf ma aha, inooma aha qurux, inooma aha. Haddii ay maamulka ina ka qadiyeen xataa innagu haddii waagiga aynu niro war kaalaya tolow, harti baan isla nahay, kaalay Puntland wada qaybsanne, iyagu haddii ay garteen in ay Majeerteen wax ka siin oo Dishiisha wax ka siin, dee iyaga garashadooda. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in ay beelaha Majeerteen iyo Dishiishaba reer walba oo Majeerteen inay xubin xildhibaana siiyaan. Dadkii la deganaa bay qadiyeen oo reer Sanaag la ahaa oo deegaano ku lahaa oo dhul ku lahaa. Iska daa Somaliland baa waxay siisay iyagoo aan oo hal degmo kule, tuulooyin kule baa waxaa la siiyey xubin aqalka sare ah, walaa gurtida ah iyo Majeert. Inagoo harti islaana wayna qadiyeen. Horta anu midaas uma cuqdadooda waayo, mana oranayo reerkaa waqooyi galbeed ama nimankaa Dhulbahante Majeerteen way xumeeyeen oo Dishiisha way xumeeyeen oo qabaa'ilada kaleeto reer harti wada xumeeyeen. Laakiinse waxaan leeyahay maadaama aad maamul samaysateen, maamulkiina ku ekaada. Xuduudaha iyo waxyaalaha soo wadaan waa ognahay, war meelihiina ku ekaada. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay hambalyo. Waan dareemayaa dhibaataa soo socota, waadna arki doontaan. Ninka la soo adeegsanaya waa Cabdirashiid Abwaanka. Doorashadaa markay dhammaato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado meesha la yidhaahdo Ascaanood, caleemasaarku dhaco meesha la yidhaahdo Baran iyo Dhahar, dhibaatada ka dhacdaay waad arki doontaan. Laakiin wax walba waxaa looga baahan yahay si degan oo caqliyeysan inaynu u kala baxno oo xuduudaha aynu u kala xadeysano. Yaynaan ku mashquulin reer ina ka tashaday ama dad ina ka tegey. War inaynu hambalyeeno maxaa inoo diiday? Weliba reerka anugu Dishiisha lama hadlayo, weliba Majeerteen baan la hadlaya, lama hadlayo Leelkase iyo qabaa'ilada kaleeta la hadli maayo. Especially reer Majeerteen baan la hadlaya, qabiilku doona ha noqde. War nimankaas tolka oo ina ka tegey aynu u hambalyeeno, maamulkooda aynu la daadihino, waxay nooga baahdaana aynu la garab istaagno. Anu midaasaan leeyahay, yaanan eedda iyo anugu inta badan fadhi ku-dariirada waan fadhiistaayo. Maanta ugu dambaysay dadka ugu xamaasada badan dadka anugu aan kasoo jeedo wey. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa inaynu hambalyeeno oo aynu bogaadino oo aynu runtii waxay nooga baahan yihiin aynu la garab istaagno. Intaa waa ina awoodi karaa, laakiin inaynu saan niraano xaq uma lihin. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. 77da qof oo halkaas saaran waxaan leeyahay war follow isoo dhahaa, keyga hore waa layga xiray.
War Cismaanow, War Cismaanow, nabadoon u ducee in Ilaahay wanaaga garansiiyo.
Miyaanan lahayn?
Nabadoon waa Beeldaajihii, waa kuu duceynaya Calbari. Beeldaaje, Ilaahay qalbiga ha
Anaa le muudgal, muudgal, muudgal.
Anaa u duceynaya.
Anigu waa caafimaad qabaaye Dhulbaantaa.
Ducadaada Allah ha aqbalo, muudgal.
Dhulbaantaa iyo Horgalayaasha u
Cabduunow,
Nabadoon In adeer iigu celi, iigu celi.
ducaynaya, horgalayaasha.
Inaad waa lagu siinayaa daqiiqad, anaa kaaga codsanaya gabadhe. Cabduunow.
War waa u ducaynaynaa.
Cabduun, may maqle?
Haa.
In adeero aamiin dhe, nabadoonkan u wada duceyno, islaamna waa tahay ana.
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Nabadoon u duceey, islaam baa tahay.
War anigu Cismaanow isma naqaan.
Ayna saaca macna nabadoonka Ilaahay.
Anigu caafimaad qabaa, horgalayaasha u ducay, horgalayaasha u jirtay.
Waa kabtamaya, waan isalaamaya.
Aad iyo aad maamulka Waqooyi Bari wax badan baa laga wada hadlay. Dhalinyarta halka saaran oo wada salaamaya dhammaan, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor jooga. Waxaa dadku badanaa isku feker maaha, isku caqli maaha, isku dareen maaha, isku siyaasad maaha. Yaan aragtiyaha kala duwanna laysku diidin. Qof walba meel buu ka fekeraa, qof maan gaaban baa jira oo meel yar ka fekera. Maamulka Waqooyi Bari dad baa dhistay, dad baa la dhisay, dowladoodii baa la dhistay oo maamulkii ku matesha, oo maamul kasta uu hoos tago oo u heelan oo u taagan, beesha caalamka u taagan, qolo walba u taagan tahay, dadka kale oo waxgaradkaaba u taagan. Ninka maanta halkaa intuu soo fariistay oranaya dadka reer Puntland ama dadka reer Sool iyo gobollada Waqooyi Bari baa ishaya, gobollada Waqooyi Bari iyo dadka reer Puntland isma hayaan. Waxaa ishaya dad siyaasiyiin ah oo aragti khaldan oo Puntland jooga, iyagaana shalay u hanjabayey, iyagaa aragtiyo khaldan dadka siiya oo shacabka iyaga ka mid a oo taageera. Shacabka uma wada dhamma. Aragtida khaldan ay ku shaqeeyaan ay qaateen oraahdoodii dadku halkan la yimaado oo ku hadla, iyo kuwo meelaha iska handhikaara oo waxay sameeyaan miidiyaha wax iskaga kala kacsada oo aan waxba ka fahmayn oo deegaanka wax ka jira ogeyn oo aan dad qurbaha iska jooga ah qaybtood dee buuqa iyo balbareemka iskaga yaraya. Markay maamulkaas annagu waa u hambalyeynay dadka iyaga caqliga saliimka ah, waana maamul aan darisnahay, dhismay, aragti leh. Dadka marka ku fikiraya maantay Waqooyi Bari baa Puntland joogta ka mida, meesha ma taal. Dadkaas waxbay dhisteen, dhaqaalahoodii iyo akoontigoodii ay federaal ka heli jireen meeshooda ugu soo dhacayaa, kii beesha caalamka ka helayeenna ugu soo dhacayaa oo iyaga hadda qaata. Jayniska baa imaanaya, wadooyinka baa loo dhisaya, dhaqaalahoodii ku xisaabtamayaan, dekeday rabaan inay dhistaan, had boqoladay la heshiin karaanna way la heshiinayaan. Labada maamul oo aragtida khaldan dadka ka dhiibanaya oo maanta ugu dambeysay Somaliland ceelasha ay ka qodaysay gobollada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin, waliba khaasatan Sanaag, markii dadka dhowr iyo soddonka sano soo dhisnaa oo hartinimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada ku wada noolaa, waan cadowtimo u ahayn, laakiin siyaasadda khaldan dhex oolayd markay kala tashteen, intii soo hadhana ay tashan weyday, waxay dhashay in dad ka soo baxaan aragti khaldan taageeraan, ummadda caayaan, baraha bulshada isla soo taagaan. Dad baa aragti khaldan wato oo meelaha mushahar laga siiyaa. Meeshaan cid mushahar la siiso ma jidho. Nin walba aragtidiisu ku hadlaa, fikirkiisu ku hadlaa. Khaasatan annagaa iska hadlayna intayada caqliga saliimka ah. Dad badanna qolkan waa iga muuqdaan oo caqli saliima leh oo maskaxdooda shaqaynayso, aragtidooda iyo deegaankooda iyo dalkoodana jecel, wada dhalashada iyo dhiiggana jecel. Qof kastana aragtida iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo maamulku waa wax la wadaago, laakiin siyaasadda waa la kala leeyahay. Qof kastana aragti gaara buu yeelan karaa. Qof kasta waa in aragtidiisa lagu ixtiraamaa, qof kasta mowqifku joogaa lagu ixtiraamaa. Laakiin qofku guulwade inuu mar walba iska ahaado, qole iska taageeraya, aan anjada lahayn, aan qorshe lahayn. Qofka haddaanu qorshe lahayn meel buu iskaga dhacayaa. Guul iyo gobonnimo. Maamulkan waa maamul tegey, waa maamul dhisnay. Qorshayaasha horyaalna waxaa la rabaa inuu ka soo baxo. Annagu aragtidaasaan ku darsanaynaa qorshayaasha horyaal, hadday noqoto xuduudo, hadday noqoto qoladay wax ku darsadeen, hadday noqoto dekado, hadday noqoto eelbooro, hadday noqoto halganka ku socda iyo dagaalada ku socda oo waqooyi kaga socda oo garabkooda maanta dee ay og yihiin, qoladii garab u noqon kardhana waa u diyaar oo aragtida iyo wada dhalashada la wadaaga. Ha doono.
Soo dhigba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan. Horta waa salaamaya dhammaan dadka dambe, dadkii hore, beeldaajisada tubada aniga ii raacaysa. Hay raacdo, waa in adeertay, no problem. Horta gardaro waa degay miya? Ninkii gardarro ah baa intuu rag buu u
Waa saaran yahay, waa saaran yahay.
Anna waa igu dhex darayo gardarow. Anigu Kabtan Cadoon bu ahaa ninkaanu kaftameynay. Anigu maamul nama dumiyo, maamul nama dhiso, dabeecaddaa mali. Anigu waxay kuwa qodobaystaa aim iyo mabda baan laygu yimaadaa. Nabadoon baa la yidhahdaa, isma bedelo, never change. Nabadoon sida dadkan waalanoo haddii Cirfid soo baxo raacaya Puntland kasoo horjeeda, haddii Xasan Sheikhu Puntland kasoo horjeeda iska raacaya, hadday qola bari state la yidhahdo shayaadiino aan looqoon ajendahooda iska raacay maahe. Kuwaasaa la hadlaysay. Iyagaa yiri Puntland waa duntay, waa baaba'day, Khaatumana faaninayay. Waa ninka la yidhaahdo Kabtan Cadoon iyo ninka la yidhaahdo Jiraan Qalloocan iyo mas-uul sare iyo gruubkaa wey. Ha igu dhex dareen adeer, haddii kale mike baan ku qaadan, istaagaan kaa ridaya. Weligii anigu habka maba isticmaalo. Maamulkaygana waa ilaashadaa, dhaqaalahaygii baa yaal, dadkaygii baa jooga, ehelkaygii baa jooga. Anigu intaan Khaatumo ammaano Puntland dumin maayo, never. Haddaan mid ammaanay, kaygaan ammaanaya, kayga xaqu leh. Maxaa Khaatumo iga galay? Khaatumo waa harti baan wadaagnaa. Asee weeye, salla calee yaa akhuuye. Haddaan mid ammaanayo, aniga Boosaasaan ku dhashay, aabbaha iyo hooyadayba ku dhasheen, Puntland baan ku dhashay, Gaalkacyaan ammaanaya, Garawaan ammaanaya, Puntland ammaanaya, Bariga Fog baan ammaanaya, Raas Casayr baan ammaanaya. Iyaga waa aakhirkaan ammaanaya, iyaga last minutekaan ammaanaya, waayo waa maamul kale oo iisoo kordhay. Laakiin de marka hore xaq waxa igu leh meesha aan ka imi oo ku dhashay, xundhurteeda taal. Khaatuma hadunta oran maayo anigu, afkayguna ma karo. Laakiin iyagu waxay yidhaahdaan Puntland waa burburtay, Khaatuma waa fiican tahay, Khaatuma cirkay.